Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa qofkii weyneeyo, fa innahaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay. Marka dee way caddahay, adiladeeduna waa waadix, culummaduna si fiican bay u caddeeyeen, wakhti kastana way ka hadlaan. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno oo yacnii ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weynaynaynaa axad Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilah xamdan laa gaayata lahu walaa nihaaya walaa bidaaya. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Shacaa'irta tan ugu weyn shacaa'irta Ilaahay adduunyada tan uu keenay oo ixtifaal iyo farxad iyo dabaaldeg rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii Alla uu keenay wujuudka koonkan bijasadihi wa ruuxihi, isagoo jasadkiisa iyo ruuxiisa aanu ku faraxsannahay, Ilaahayna waafajiyey ayaannu ku mahadinaynaa. Aad iyo aad ayaa mandarkaanu noo cajab gelinayaa. Ilaahay khayr ka siiyo intaa arrinta tan abaabushay oo sunna xasana ah. Inaan jeclaanno, in badan inaan ku dayanno, in badan inaan ummaddiisii oo dariiqiisii iyo sunnadiisii iyo jidkiisii noolaynaya inaan noqonno, wuxuu maqsadku uu middaa yahay. Baaraka allaahu fiikum. Culammadaa ka hadashay nabigu nicmad Ilaahay uu nasiiyey inuu yahay sala Allahu calayh wasalam, oo nicmad weyn weliba ah. Nicmadaha Ilaahayna in la hilmaamo Ilaahay nama amrin. Ilaahay wuxuuna amray nicmadda Ilaahay in la xuso: wadakirhum biayaami illaah wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa kay reer Binu Israa'iil ay dhaheen markay dalbadeen maa'idadii, xeedhadii cuntada ahayd, waa kay dhaheen: waxaan ka dhiganaynaa maalintii Ilaahay uuna siiyey nicmadaas ciidan liawalina wa aakhirina, Nabiyullaahi Ciisa.
Oo sii siyaadayso oo dadka arrinkaa u cishqisan ee jecel ee qalbiga ku hayo ee u kal bannaan had iyo jeer ay sii kordhayaan, sanad walba sanad ka dambeeyo in arrinkaa uu sii siyaadayo indhihiinnaad ku aragtaan. Waxaa weeye maa min kamaalin ilaa wa cinda Allaahi akmalu minhu. Shay kasta oo kamaal ah kamaal waa sii aqbalaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmi alqiyaama wa fi lqiyaama darajooyinkiisa way sii ziyaadayaan, bilaa shaka way sii ziyaadayaan. Axadka ku salinaya ee ummaddiisa ee leh allaahuma salli wasallim calayh, Ilaahow salaad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ka yeel, waa duco wey. Ducadaasama iska bilaashba.
Dadka muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan dadkaa ku nool geeska Afrika, in aan iskaga harno ama laga haro ama ay ka haraan dhammaantood fikrigaas xagjirnimada ah ee dhibaatada weyn u geystay ee waxaad og tihiin dhaxal siiyey. Waxaan nahay annagu Ahlu Sunna Waljamaaca. Manhajkayagu waxa weeye qof ahlulqibla ah in aanaan ku gaalnimo xugmin. Qofku qibladaba hadduu u tukado, nabigu wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixa buu Saxiixulbukhaari ahaa: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim aladii lahu dimmat ullaahi wa dimmatu rasuulih. Sidaa weeye manhajka Ahlu Sunna. Qofku hadduu qiblada u tukadaba annaga kuma gaalnimo xugmino, damkiisu waa naga mamnuuc. Wuxuu leeyahay mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa sallaa salaatana wa dabaxa dabiixatana wastaqbala qiblatana wa dabaxa dabiixatana Faqad xarumat calaynaa dimaa'uhum wa amwaaluhum. Marka manhajkayaga annaga kaa weeye iyo muctaqadkayaga, dadka ahlu qibladaa inaanaan ku gaalnimo xugminayn. Fikrigan tadarufka ee muslim oo dhan ku gaalnimo xugminhaya, ee dimaadii daadinhaya, ee wax walba ibaaxaystay, ee ka hor jeeda sharciga islaamka dhammaantii dhinac walbaba, ee sharciga beentaa samaystay, iskaga hara. Baaqaasaan u diraynaa muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan kuwa geeska Afrika. Fikrigaa iskaga hara. Cidna Ilaahay dhiiggeeda kuma bannayn. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man kharaja fii ummatii yadribu baraha wa faajiraha, laa yataxaashaha can muuminiha, walaa yafi lidii cahdiha, falaysa minii walastu minhu. Qofka magaca ummaddayda sheegan oo dadka ka soo dhex baxa oo kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba dila, qofka mu'minkaa aan iimaanka ku tixgelinayn, dadka kale oo aan mu'miniinta ahaynna ballanta iyo cahdiga iyo walaalnimada u samaysan aan ku ilaalinaynin, kaas aniga dariiqaygii kuma jiro, aniguna beri baan ka ahay, buu yidhi nebigu.
وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. الله. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة،